Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyay ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka, waxaana sanadkii la soo dhaafay 2019 la arkay wadajirka iyo guulaha ay muujiyeen xiddigaha ka dheelay gudaha waddanka iyo kuwa qurbo joogta oo markii ugu horeysay loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka, waxaana gorfayaasha ciyaaraha gudaha ay soo dhaweeyeen tallaabada horumarka ay wadaan ciyaartoyda xulka qaranka Ocean Star.
Wuxuu ahaa xul totally bedelan. Kama wado shakhsiyaad la bedelay, waxaan ka wadaa habka kooxda ay u ciyaareysay, falsafadda, deganaanta ka muuqatay, isfahamka ka muuqday. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, ciyaartoyda ay ka muuqatay inay maskaxdoodu bedelan tahay, mentality-ga ay ku ciyaarayeen, inay ahaayeen kuwo kusoo talagalay inay guul ka gaaraan.
Gudoomiyaha kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa ammaanay kaalinta xiriirka kubadda cagta waddanka ay geliyaan horumarka iyo guulaha qaranka, wuxuuna intaa ku daray in si wadajir ah looga qayb qaato kobaca iyo horumarka qaranka si waddanka uu u gaaro guulo waaweyn sanadaha soo aadan.
Wiilasha Soomaaliyeed oo magaceena iyo sharafteena kor u qaaday ama had leh xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo dadaal dheeri ah geliyey, suurta geliyey isku keenista ciyaartooydaas, sida dhinacyada kaleeto oo bulshada oo dalkeena u horumarayo ayuu isboortigan u horumaraya insha Allah.
Sanadkii la soo dhaafay ciyaartoyda xulka ayaa muujiyay bandhig aad u wanaagsan iyagoo ka qayb galay tartamo kala duwan, waxaana bahda ciyaaraha ay soo jeediyeen in fursad la siiyo dhalinyarada ku nool gobollada waddanka si ay iyagana uga qayb qaataan horumarka socda.
Sharaf weynay noo tahay runtii, waa wax oo aada loogu farxa Qalinlow. Marka waxaan u mahadcelinayaa coachka ama carbiyaha ama tababaraha xulka qaranka dadaalkuu sameeyey. Kubadda cagta marka la ciyaarayo saddex qaabooda la yidhaahdaa, waa asal baa u aha, waa dadka kalsoonida maskaxeeda ku jirto, psychologiga, iyo waxa loo yaqaano awoodda ay leeyihiin jireed inta ay ordi karaan, iyo farsamada iyo xirfadda farsamo, technicalka waxay yidhaahdaan. Marka saddexdaas qodob ayaa ka muuqata ciyaartooyda Soomaalida hadda. Marka waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Xulka Soomaaliya waxaa u muuqanaya isku dhafkaas. Anaga dadka waxaan nahay dalkan naga dumay, marka dad badanaa fursado dalal ajaanib ka hele. Marka waa naga fursado badan yihiin oo wasaaradahooda isboortiga iyo dhaqanka say u xiiseeyaan isboortiga, annaga ma hayn dhaqaalahan oo ma hayn. Marka dadka inay noo soo laabtaan oo lasoo dhexgeliyo xulka qaranka, adduunkana waa ka dhacdaa dadka in dib loo soo celiyo, dad khataraha laga yaaba inay noo soo bixi doonaan mustaqbalka. Marka waa wax oo lagu ammaano. Sidoo kale waxaa lagu ammaanaa xiriirka kubadda cagta iyo naadiyaasha qaranka oo ciyaaro fiican oo si professional ah u ciyaaro oo magaalada Muqdisho weliba aad ooga hana qaaday, gobollada kalena in ooga hana qaadaan. Maxaa yeele waxaa jira ciyaartooyo badan oo waxa loo yaqaano hibe leh, hibe kubadeed leh oo talentiga waxa loo yaqaano, laakiin qof coach oo khatar oo soo fiiriya oo yidhahda ninkan waa talent buu leeyahay, hala tababaro oo xoog hala saaro ama hala dhiirigeliyo, ma jiraan.
Taageerayaasha xulka ayaa 2020 sugaya dadaalka ay soo bandhigeen xiddigaha xulka qaranka Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay, waxaana gorfayaasha ciyaaraha ay sheegayaan inay waajib tahay in macallimiinta iyo xirfadlayaashooda loo muujiyo dhiirigelin aad u wanaagsan.
Soomaali fans oo dhan xaq bay u leeyihiin inay maaragtay dabaaldeg sameeyaan. Waana waxa marka xiga keeni kara in ciyaartoydu dareemaan markay arkaan dabaaldegyada hadda socda Twitterka, baraha bulshada oo dhan, in ay dareemaan inuu xil weyn saaran yahay, oo marka afar iyo shanna loo ka soo badiyo aamusnaantaas inay jirto niyad jab u dhigma dabaaldega hadda socda, niyad jab lamida inuu marka inay kala doortaan markay ciyaaraha gelayaan inay maaragtay dadkii wejiyadooda farxad geliyaan taageerayaashooda iyo in kale.